Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay isku guursadeen wiilkan iyo sidoo kale gabadha. Wiilka wuxuu ka soo jeedaa reerka la yidhaahda Gabooye, gabadhana waa gabar Isaaq ah oo ka soo jeedo beesha Garxajis. Intay isguursadeen ama dhacay arooskoodii, waxaa dhalatay dood aad u weyn kuna saabsan qabiilka, islamarkaana wiilka iyo midabta koor, islamarkaana wiilka la midabta koreeyo.
Tumaalada aniga gabadhayda uma rabo, maba ihi aniga tumaal. Maxaa gabadhayda kala doonaya?
Allah.
Gabadhayda jareerna ma ihi anigu, jareer kale ma doonay.
Okay. Hay waayahe.
Anigu qabiilka aan guursana.
Midgaan iyo tumaal waa maxay? Bal noo sheeg, maxaad ka taqaanaa?
Haa, waxaan ka aqaanaa midgaan iyo tumaal ina aan qabiilada kala guursanaan ka aqaanaa.
Sidaa u jeedaan, dumarkan waxay ka hadlayaan ama midabta koor ku sameynayaan wiilka oo ah wiil Soomaali ah kana soo jeedo reerka la yidhaahda Gabooye. Sidaa ogtihiin, reerkaas Gabooye la yidhaahda aad ayaa loo fuquuqaa. Xag markii loo eego, dad ixtiraam badan, geyga Soomaaliya saameyn ku leh weeyaan. Laakiin anigu ma garan karo Soomaalida cusriyiinta intaa la eg ee reerka loo geysto. Waxaan rabaa marka, hadduu Rabweyne ka raali noqdo, arrintan inaan ka hadlo from bilow ilaa dhamaad. Waxaan kaa codsanayaa, anigoo masraxyo ah ahana agaasimaha islamarkaana channelkan, haddii ay tahay mar koowaad oo aad muuqaalkii daawanayso ama channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun islamarkaana u xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay. Aan ku bilaabo. Soomaaliya cusriyiintu waa saa'id, aad baa la isku cusriyeyaa. Dumarkan haatan hadlayeen hadalladooda qaar ka mid waxaa ka mid ahaa in haddii iyagu oo gabadha haatan hadlaysay ee cusriyiinta wiilka ku sameynaysay, haddii ay dhici lahayd in gabadheeda uu guursado, waxay tiri waan gubi lahaa, dab ayaan qabansiin lahaa, oo aniga wiil ina adeerkii ayaan guursaday, gabadha aniga aan dhahayna wiil aan qaraabana ama la garanay ayay micnaha guursanaysaa. Waxaa laga yaabaa gabadha haatan sida u hadlaysay gabadheeda nin madow ah oo gaal ah inuu qabo, waana aaminsanaya si saxda ah. Gabdho badan oo baraha bulshada ka hadlaan oo qabiiliinta Soomaaliyeed ka hadlaan oo cusriyiin sameeyaan, gabdhahooda gaalaa qabaa, niman gaalaa oo madow ah, Jamaican iyo Kenyaan iyo South Sudan baa qabaa. Laakiin wiilka Soomaaliga ah ee Islaamka waxay ku cusriynaysaa arrimo un qabiil la xiriiro. Soomaaliya markii maanta la eego dhafoorka isla markaana ay leedahay iyo tabardarida ay leedahay iyo sidaa adduunka looga runtii looga dhaqmo, qofka Soomaaliya markii la arko waxaa lahayaa waa argixis, waa laga kala cararaya. Midabta koorka annaga nagula sameynayo meelaha qaar markaan joogno, sida qurbaha markaan joogno, midabta kooriyo waxaa sabab ah dhibaatada isla markaana waddankan maanta ka jirto. Soomaaliya markii la eego maanta sida saxda ah, marar waxaa dhaca abaarooyin. Abaaraha dhacaan waxaa sabab ah waxaa maanta ku sameynayna. Marar qaarkood fatahada ayaa dhaca waqtiyada isla markaan roobka, oo beeraleydii beerahooda biyaa galaa, xoolo dhaqatadii xoolahooda biyo iyo daad baa qaadaa, dadkii baa dhammaadaan. Si kale markii loo eego dowlad la-aanta ka jirta iyo micnaha qabiil qabiil ka jiro maanta, wax kasta waxa sabab ah qabiilka maanta laga sheekeynayo. Soomaaliya mid soo dhow ma aha. Waxaan rabaa marka, haddiiba sidaa ay noqotay oo laisdiliyo, waa ogay maqmalin Axmed Dool wiilka dhahay waxaa lagu dilo waa la soconaa. Wiil isagoo adeer u yahay baa gabar micnaha caadi kaloo Soomaali iska jira iska guursay, sidii baa loo dilay. Maxaa loo yidhi wiilkaas jirweyno ah baa lagu dilay? Muxuu ahaa ninkaa la dilay mid kor lagu sameynayo? Nin Islaam ah, quman, reer cibaade ah, muruqmaal ah, iska shaqaysto, reerkii iska bilinayo iska ahaa. Maanta ilmihii waa agoomo. Maanta dadkaas maanta sidee u nool yihiin? Soo marka cusriinta wax noocaas oo kaleeta ah, si marka cusriinta loo gudbo, haddii la isdiliyo, la isdhibaataynayo, sidee baa loo gudbi karaa? Waxaa loo gudbi karaa qof kasta qofka micnaha isdhihi kara micnaha dhibaato ka amarsa guursado. Waan ka xumahay ereyga inaan isticmaalo, wallaahi waan ka xumahay ereygaas inaan isticmaalo. Haddana laakiin sidee baa xal lagu heli karaa? Hadda wiilkii waa la raadsanaya, waa la baadagobanaya, dad baa layn rabaa. Wiilkii baa soo galay live oo qaylinaya oo ku hayaa: war gabadha anaa nin raga anaa doortay, cidda rabta inay aniga la dagaasho aniga ay soo aado, barri aniga ay soo aado, ee laakiin gabadhayda xaajiyadeeda ha laga daayo dhibaatada laga daayo ayuu leeyahay. Isagii baa hadlaya, weerar baa lagu qaaday oo maxaa qordaamaa loo haystaa. Soo maanta dii wiilka la diliyaa sabab ah. Waxaa leeyahay marka Wax kastaba xal bay leeyihiin. Si xal loo helo markaa qof kasta qofkiisaa guursado. Haddaa maanta Jareerweyne aad tahay, dee Jareerweyne qof aa raaso. Haddaa maanta Gaweye tahay, qof Gawaye aa raaso. Waa intaasoo keliya ah. Sidaysan micnaha dee xal kale ma jirin. Dee Soomaali maanta, dadkan Soomaalid maanta qabiil lagama saari karo. Haddaa maanta dha anigu waa qurun qabiilka, cid iga dhegeysanaysa ma jirto. Maanta hoggaanka dalka yahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudka maanta madaxweynaha ah ee dowlad dhan xukuma ayaa afaar qabiilista ah, ayaa qabiil ku socda. Waa kii xalay Roobal markii uu la kulmay ka sheekeynayay ku hayay Farmaajo asaa xilka iska dhigay, laakiin aniga xilka fudeedka kuma dhigay. Waddanka isla heysiinayay, Xamar isla heysiinayay, hoggaanka waddanka isla heysiinayay. Yaa marka cidda marka hadlaysa yaa waay? Marka cidda maanta xal raadinaysa yaa waay? Haddii wax la qaadanayo oo maanta anigu hadalkeyga la qaadanayo, Sheekh Umal iyo Sheekh Ixsaan iyo Sheekh Baalkii baa la qaadan lahaa, Sheekh Mustafa Haron baa la qaadan lahaa iyo Sheekh Xuseen Jabaati Jabuutaawi aan dhehe. Maalin kastay ka hadlaan, maalin kastay wax qeyr noo sheegan, yaa qaataa? Wiilkaasi qaladkuisa maxay tahay? Gabadhaas reerkoodu ka doonta, reerkoodu waa siiyeen. Maxaa meeg loo haystaa? Dad ku xun baa jira. Dad maanta waxaa jira noloshooda maanta runtii halis ku jirtaa jira. Gabdhahan maanta nimanka madowga ajaaniibta gaalada ah ee balwadaha barteen, ee maanta qamriga waddooyin ku cabayaan, ee silcayaan, ee mararka ilmintii laga dhalo guryaha laga bursanayo, waa Soomaali. Maanta meelaha qaar markaa baabuurtooda wadato waxaa arkaysaa dumar tiro badan oo Soomaali ah oo maanta darbijiif ah, waxba aan haysanin, intay niman madow ah oo ajaaniiba intay guursadeen noloshooda si xun loola dhaqmay, la bahdilay, ilmihii laga qaatay, ugu dambe inay waasheen. Wiilkan Soomaaliga ah sidaa u quruxda badan, afkaa Soomaaliga kula hadlaya, islaamka ah ee quman, markaa midabta koris adiga yaa tahay? Ilaah aan ka baqno oo aan iska daano waxyaalaha qaar aan samaynayno, aan iska daano dulanka aan samaynayno. Axmed Doolaa ogeyn waxa lagu sameeyey, waa la socotaa mamalenaya. Ninkii maskiinka ahaa ee beesh Jarooni ka soo jeeday dulanka lagu sameeyey waa la socotaa. Maanta waa qof dulmana, waa la dulmiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii waxaa ku sameeyeen waa lala xisaabtamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dilka meeshuu geey waa la soconaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka kibirka badan Ilaah ma ammaanay. Qabyaaladdu ma wanaagsana. Soo marka qabyaaladda iska saarno. Wiilkaana qoyskiisa maanta wuxuu muday in loo duceeyaa, u duceyno keli ah, waa intaasoo keli ah. Wax kale isqabqabsi kale arrin ma sheegaysa mar damba dhici. Intaasaa saaxiib yaal jeclaystay muuqaalkan in la kula wadaago. Intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso inaad kusoo biirto, ka mid noqoto channelka kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.